La taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwo Aamina Mursal Aamine Eele, iyo weliba geekiya booqasho ka saatay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo oo xilligan ka jiran maxaabiis fara badan, waliba aniya ka sameeytay kormeer iyo booqasho indhendheenge, taasoo markaasay ku weheliyeen booqashadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana meelaha ka dhawaayay qaar ku tirsan saraakiil ciidamada asluubta oo gacanta ka haya xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Walibaana markaasay la weelatay kulan khaasi oo markaasay iyo kurgalaasi waana kuweydiyaasi xaaladda dadka maxaabiista ka jara xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Saas oo kale intii gudi jartay booqashadii waliba iyo kormeere ka sameeytay guud ahaanba xabsiga dhexe qeybo shalgadiisan. Waliba gabagabadii markii booqashada dhamaystay saraakiil ciidamada asluubta Soomaaliyeed meelo kala hadlayna saxaafadda iyo markaasay ku warbiyeen shaqooyinka haddii ku hayana xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo baahiyo hadduu ku jara.
Taariikhdu maanta 4 bisha afaraad bisha saddexaad habse walaanay booqday la taliyaha madaxweynaha arrimaha qoyska iyo xuquuq bani'aadamka, wasiirka warfaafinta ku-xigeenka iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ah. 114 salaan ayaa siin nagaan. Tan kale wali fadaane xabsiga kulley aragdan dhibaatada xabsiga doran daawada iyo walaadhan wali hasiin ka dhowaayane gacmo furan iyo gaalkatooyo.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka warfaafinta Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyagoo u kuurbagelaya xaaladda nololeed ee xabsiga dhexe Baydhabo. Waxayna mid mid u soo booqdeen maxaabiista ku xiran xabsiga Baydhabo. Waxay indhahooda ku arkeen sida loola dhaqmo maxaabiista iyo ciidan baahida ciidanka asluubta haysata inta way arkeen. Marka insha Allahu tacaala waxay salaan noogu sideen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulcasiis Xasan Laftagareen. Waa mahadsan yihiin 100%. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo, dee waxaan isla garanay in arrimaha wax laga bedeli doono xabsiga iyo midda asluubtaba. Waad mahadsantihiin.
La taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwo Aamina Mursal Aamin Eele, iyo weliba iyana saas oo kale ku warbiyey waxyaabo iyo ka aragtay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Taliyayaasha mataqaanaa say xabsiga u xanaaneeyeen, hadday maxaabiista ahaan lahayd, hadday mataqaanaa dhinaca caafimaadka, dhinaca cuntosiinta, marka waxyaabaha oo hadda ka dhiman ama mataqaanaa dhibaatada ay qabaan, insha Allah madaxweynaheena ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo runtii ah hanuuniye aad iyo aad mataqaanaa aan ku kalsoonnahay, oo ah runtii mataqaanaa dareenkan iyo imaashaanka aniga aan halkaan imaanay, asaga ayaa mataqaanaa ayaa lagu soo gubaabiyey, asagaana fariin ugu wadnay, salaanna waa ka gaarsii, waa mataqaanaa waa idinka wadnay madaxweynaha. Marka waxaan rajaynayaa mataqaanaa in isbeddel la yaqaano oo sida ugu dhaqsaha badan ah in mataqaanaa xabsigan uu mataqaanaa uu heli doono xuquuqda uu isaga uu leeyahay. Waxaan filayaa taliyihii waa maqanya, laakiin ku-xigeenadiisa ayaa jooga. Runtii mataqaanaa ii sheeg, waxaan rabaa diasporaha iyo muxuu ahaa ii sheeg dhalinyarada oo mataqaanaa noo maqan oo ama dadka hay'adaha halkan ka shaqaynaya, fadlan oo fadlan waxaa idinka codsanayaa waxyaabaha ugu fiican waa diiniyan waay. Qofka xabsiga ku jira markaad soo booqatid, haddaad wax usida hataa aragtidaada wax weynay ula tahay. Marka waad arkaysaa mataqaanaa ii sheeg maamulada kale ee maamul goboleedayaasha, maalin walba waxaad maqlaysaa gabdhihii diasporaha oo mataqaanaa xabsiga mataqaanaa usoo dhiibay intaasoo lacag ah. Walaalay, marka mataqaanaa ha yaraysanin, dad baa halkan mataqaanaa ku xiran, qaarkood weliba mataqaanaa ehladooda waa ka fogfog yihiin, qaarkoodana mataqaanaa wax soo booqda hataa ma laha. Intaas marka mataqaanaa idinka idin sugaysaa. Marka waxaa idinka codsanaya mataqaanaa inaan mataqaanaa ii sheeg waxaan rabnaa tubtii oo rasmigeeda ayaan mataqaanaa ku soconnaa insha Allah. Dowladda mataqaanaa si fiican.
U shaqaynaysaa xukuumaddii waa la ansixiyey, iskulfuulkii waa laga baxayaa. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa waxaan ka rajaynayaa mataqaanaa isbeddel la yaqaano inaan la imaan doono oo kuwii oo mataqaanaa idinka idinsoo ag istaagay Ilaahay inuu naga dhigo. Marka waxaa idinka codsanaya inaad nala xisaabtantaan. Aniga waxaa la ii magacaabay la taliyaha arrimaha qoyska iyo muxuu ahay xuquuqda aadanaha. Marka waxay tahay tan waa waajibkeyga, waa shaqadeyda la ii idinta oo madaxweynaha Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay noo xafidee, miduu noo idmiday waa inaan wax qabanno waay. Laakiin waa lagu magacaabay meel isku joogiyo mataqaana hawshaas waa dhammaatay. Isbeddel la yaqaanaan ku samayn doonaa xabsigan, dhismihiisaan ka qaybgalaynaa, isbartiibaan u samaynaynaa, waxyaabo badan oo mataqaanaa iisheeg oo la taaban karaan yaan samaynaynaa. Ayna iska ahan iyo hadal iyo mataqaanaa inaan idaacad iska gadayno. Waxyar haddaa idinla kaftaba, Raxweyn waxay taqaanaa aad iyo aad, weliba especially Koonfurgeed waxaa laga yaqaanaa TV oo duubadaase una beesaba siin ku weydiiso, beesa siin weydiiyaan.
Cabdullaahi Maxamed Muse Cabdullahi Cafaani, telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.